بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadlih, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa, ka bilaabanaya ayadda 88aad min suurati Annisaa. Ayadda cashirka u horeysa waxaa ka bilaabanaya xisibka 10aad, juz ahaana waxay ka tirsan tahay juska shanaad ee Qur-aanka, 30kiisa juz shanta u horeysa ka mid ah. Ayaddan macnaheeda waxay ku xiran tahay Suuratu Aali Cimraan, ayado ku imaani doona, guud ahaana ka hadlayaan Ghaswatu Uxudin, duulaamada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo qaaday ama saxaabadiisa ay gaalo la galeen. Labadii u waweyneed waa Uxud iyo Beder bay kala ahayeen. Sidaa daraaddeed baa midna muslimiinta gaaladii gacanta ay ku dhigeen oo ay ka il heleen, midna ayaga ayaa laga il helay. Dhibaatooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa niman munaafiqiin la yidhaahdo magaalada Madiine joogay baa mar allaala marka cadowgii meel bidhaantiisa laga arkaya ama wax ku dhow markii la joogo bay ka soo laabteen. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa markii lala hadlay: "Qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu, qaaluu low naclamu qitaala latabacnaakum." Muslimiinta hadduu Ilaahay u gargaaray dhibaato iyo farasaarid ama xanuun badan kadib, ee cadowgiina Ilaahay subxaana wa tacaala ee rasuulkiisa iyo muuminiintaba uu jabay, baa ayaga la yidhi: "Maxaan ka samaynaa?" Natiijada waxay noqotay muran baa la geliyay. Bani aadamka hala yaabin khayrka maxdiga ah inay ku murmaan oo nina yidhaahdo waa sax, nina waa qalad, ama saan hala yeelo ma la yeeli maayo, waa tabiica bashariya meesha. Laakiin annaga aan maanta marayna mujtamac ahaan ama guud ahaan muslimiinta waxaa keenaya jahliga diinta Ilaahay oo laga fogaaday. Way sugantay Nabi calayhi salaatu wasalaam meesha laga hadlayo waa suubanaha hortiisa aayad Qur-aan baa kusoo degtay. Kuwa ay ayado kusoo degeen oo saxaabo weyn ay ku murmeen hortiisana way sugantay calayhi salaatu wasalaam. Ama qaarkood aan soo marnay: yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan kaannamaa yusaaquuna ila lmowti wahum yanduruun. Munaafiqiintii markii la yidhi maxaa ka sameynaa, qole waxay dhaheen aan layna halgaalka soo duulay iyo ayagoo isku xugun, Yahuud baa dhinacayna fadhida, kuwaana wayna dhex degan yihiin. Waa diblomaasiya daakhiliya oo cadow bannaankaa jooga ee maxay ahayday dhibaatadiisa iyo shartiisa ay wax walba ka tiro badan tahay, saa daraaddeed aanan ka dhigna. Qole waxay dhaheen maya. Saa daraaddeed baa ayadda Ilaah kusoo dejiyay. Qaala tacaala: "Famaa lakum", waxaa idinku dhacay oo idinku wacan, "ayuha almuslimuuna", dadkiinan muslimiinta ah, "fi lmunaafiqiina", fii shani lmunaafiqiina, munaafiqiin xaalkood markaad ka hadlayseen aada fi'atayni, laba kooxood u noqoteen. Waxaa masalatu ijmaac anid oo daliilkaaga baahneen, Qur-aanka iyo sunnada saxiixan ay ku socdeen. Qofka munaafiqa, suuradana cashirka soo socda ama kan ka dambeeya ku imaan doontaa insha Allah. Ilaah wuxuu ku tilmaamay gaalka asliga iyo munaafiqa. Munaafiqa ayaa hor gali doona cadaabka. "In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican." Iyo aayado kale aad iyo aad u tiro badan baa soo mara. Wallaahu, alla weyne ayaa arkasahum dabagediyey. Ragsiga waxaa la yidhahdaa qofka caqligiisa, maskaxdiisa, maankiisa in waxaa weeye la dabagediya oo meel baas oo aan khayr iyo wanaag lahayn loo rogo. Waxaa lamid ah rakasa kabba ayaa lamid ah, waan soo maray: fakubkibuu fiiha hum walghaawuun fakubat wujuuhuhum fi nnaari, iyo aayado badan oo lamid ah. Wallaahu, alla ayaa arkasahum dabagediyey bimaa kii sababkii kasabuu ay galabsadeen. In ay marka hore cudur daartaan ma yeelin, inay wax diidaanna ma yeelin. Muslimiinta inay la dagaalamaan islaamnimo ayaa jirta, waa aclaa daraja. Waxaa kusoo xigta ee muttafaq loo yahay qofka in hadduu islaamnimo u dagaalamaynin, sida aan aayadahaas aan sheegna ku gaari doono, gobonnimo wax la yidhaahda inuu qofka u dagaalamo waa sharaf, laakiin diin ma aha. Walihaaday suganta Nabiga calayhi salaatu wasalaam rag ka garab dagaalamay oo mujaahidiin ahaa, cala alaqali fi daahir.
Markay dhinteen nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hebel hebel bal ka waran, waa ahlu janna. Uu cadeeyey, maya, waa min ahli naar. Maxaa yeeley waxay u dagaalamay ama qaarkoodna afkooda ay ka qirteen ayagoo nool buu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa wuxuu ka fiican yahay, wain kaana calaa kayri millati lislaam uu ku dhintay, kan waxaa weeye nacaska ah. Waan soo marnay, walow dukhilat calayhim min aqtaariha uma su'iluu lfitnata la aatowha, ama aayadihii yawaduu low anahum baaduuna fi lacraabi yas'aluuna can anbaa'ikum walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila. Aturiiduuna, muminiin, ma waxaad doonaysaan? Qoladaas waa si guud ahaaneed canaan, ayagoo dhan baa la canaantay in la iskhilaafo maba ahayn nimankaa in birta laga aslo oo mag laga dhigo ama la masaafuriyo wixii ay keensanaysa siyaasadda ee beledka laga saaro, bannaanka loo bixiyo, gaaladaasi lagu dhex fiijiyey. Aturiiduuna waxay canaan u tahay marka qoladii marka xoogaa diideen oo dheheen may la layn maayo. Aturiiduuna, kuwiina wax diideen, ma waxaad rabtaan an tahduu, inaad hanuun gelisaan, man adala allaahu, ilaah qofuu lumiyey, qof Ilaahay ugu talagalay shaqaawa kaamila oo gaalnimo asli ah xukunkiisa uu la xugan yahay, miyaad adinka hanuun inaad gelisaanay doonaysaan? Waman yudlil illaahu, alla qofka uu lumiyey subxaanah, falan tajida lahu, u heli maysa, sabiilan, wadda lagu hanuuniyey. Meelo badan baa soo marnay, man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi, ama ayada lamida suurat lacraafna, suurat lacraaf akhirkeedana waan kusoo marnay. Saas daraaddeed hanuunka, ina alhudaa hudallaahi ama ina hudallaahi huwa alhudaa, waa imaani doontaa. Alla wuxuu leeya, waddu, kuwan xunxunka ah oo gaalada waxay jecel yihiin, low takfuruuna, inaad u gaalowdaan. Kuwan laftooda kuwaas ay qalbiga ku hayaan, gudaha ayay ku sugan yihiin oo siyaasaddii dowladda islaamka bay daahirka ka hogan yihiin, laakiin caloosha waa ka jiran yihiin. Meelo badan baa ku soo marnay oo Ilaah nooga caddeeyay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, kamaa sidii si lamid bay jecel yihiin inaad u gaalowdaan, kafaruu, ayagaba ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, adinka iyo ayaga aada noqotaan, sawaa'an, kuwa siman. Waxay lamid tahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Falaa tattakhiduu, ha yeelanina, mu'miniin haddii aad tihiin, minhum, kuwaasi xaggooda gaalnimada in la doonaya, awliyaaa, xegta ama kalgacala ha ka dhiginin iyo kuwaad adinka xegsataan. Ilaa goormaa marka? Xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan, fii sabiilillaahi, ilaah diintiisa koryeelideeda ay kaga soo hijroodaan ha ka yeelanina. Hijrada iimaan baa ka horeeya. Qofka intuu iska hijrooda biduuni iimaan waxay u taraysa male. Waxaa laga yaabaa siyaaxa khaarijiya ama dalxiis ama adduunyo raadinteed hadduu u baxa, waa hijra, way noqon kartaa hijra, laakiin hijro diineed oo ajar laga helayo maaha. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fa in tawallow, haddii ay diidaan, fakhuduuhum, gacanta ku dhigo, waqtuluuhum, laaya, xaysu, meel allaala meeshii, wajadtumuuhum, aad ku heshaan ood gacanta ku dhigtaan hala laaya. Waa aayad sariixa, xukunkeeda waad arkaysaa. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelina, nafsa laaya bay soo laabatay xukunka, minhum, kuwa xaggooda, weliyan, axad adinka idiin hiiliyo, walaa nasiiran, gargaare. Dadka wilaayada waxaa la yidhahda waxaa jirta alwalaau walbaraau fi lislaam. Suurado badan baa kusoo marnay. Qof gaal ah oo gaalnimadiisa ay ku caddahay in la muujiya maxaba, in loo muujiyo lama ogola, qalbiga in laga jeclaadana lama ogolo. Meelo badan bay ku imaanay doontaa. Kan ugu liita bulsho ahaan markii la fiiriyo mujtamaca muslimka ah ee isaga darajadiisa markii ayaga sida bani aadanimo isu qiimeeyaan ugu hooseeya baa gaalkan ugu sarreeya ka khayr badan. Walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Waa haddana dumarkii markii laga hadlayay, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Natiijada sidaa loo gaarsiiyey, ulaaika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfira. Alla wuxuu leeyahy, ila aladiina, kuwa mooyaane. Kuwan waa qolo kale, kuwaas waa kuwo inkaar qabo bannaanka joogay. Waxa ay cawo imaanin raadinayaan muslimiinta inay diinta ka noqdaan, nabigana uu dhinta, islaamnimada halkaa ay ku baaba'daan. Kuwa gudaha joogana xukunkooda ayagaa lagu bilaabay. Ila aladiina, kuwa mooyaane, yasiluuna, idin soo xiriiriyey, ama yasiluuna, la xiriira, ilaa qowmin, dad. Waxaa jirta bani aadamka ayagooba gaala min xaysu aljumla bay haddana kala leeyihiin axkaam gooni ahaaneed.
Ila aladiina kuwa mooyaane yasiluuna la xiriira ilaa qowmin dad, qoomkaasoo baynakum adinka muminiinta wa baynahum ayaga gaalada dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay. Suuratu Alanfaal aakhirkeedan kusoo marnay, mu'miniin baa idinku soo gooyay, facalaykum annasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun, tii unbay la macno tahay. Alle wuxuu leeyahy ow amase waa xaalad labaad, jaa-uukum idin yimid, xasirad ay qad xasirad, xasiratan waa qiro kale oo tanwiin la akhriya, xasiratan suduuruhum la yidhahdo, xaal ay qalbigooda ciriiri gala. Xasriga waa macna mafhuum ah, saad marka la aqriyo qofka inuu ciriiri galo dareema dhib iyo qoomamo ama culays dareemo, ayagoo waxaa weeye la ciriiri noqoto quluubtooda. An yuqaatilukum inay idinla dagaalamaan walaalahood oo gaalada inay soo raacaan nabiga iyo mu'miniinta kusoo duulaan calayhi salaatu wasalaam, aad bay u dhibaysteen. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa jumlatulkufaar inay hal xugun wada qaadanaynin. Gaalnimada asalka ay ahlunaar yihiin markii laga soo tago, xagga tacaamulka in badanna waan soo marnay, way kala duwan yihiin. Baabulmucaamalaati, baabulqitaal markii la joogo waxyaaba fara badan baa lagu kala qaadaya. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala ow amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum dadkoodii. Oo marka waxay samaynayaan inay nabiga iyo muminiinta lasoo saftaan calayhi salaatu wasalaam, oy muminiinta la duulaan iyagoo waxaa weeye gaaladoodii ama dadkoodii walaalahoodoo la diinta ah allaynaya. Alla wuxuu leey walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lasallatahum wuu idinku diri lahaa, calaykum kuwaasi kor waxaa weeye adinka korkiina ayuu idinku soo diri lahaa, oo falaqaataluukum way idinla dagaalami lahay. Bimacnaa waxa reebaya waa Alla subxaanahu watacaala, oo meelo badan baa kusoo marnay dagaalka xisiga ay qaadayeen saxaabada ama muuminiinta, waxyaabaha difaaca oo Ilaahay ku badbaadinaya ayaa ka awood badan. In badan waan soo marnay, annii macakum fahabituu aladiina aamanuu sa ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba ilaa aakhiri alaayaat. Alla wuxuu leeyahay fain ictazaluukum, waa xaalad saddexaad, hadday idinka fogaadaanoo falam yuqaatiluukum yayna idinla dagaalamin, oo alqow ay idiin ridaan ilaykum xaggiina assalama nabadgelya, baadidiinna iyo baylahdiinna ay bannaanka ka maraan, cadowgiinana ay si muuqata ay si qarsoonba ay wax siinin gargaar iyo hiili ah. Famaa jacala Allaahu alla muusan yeelin lakum adinka calayhim kuwaasi tilmaantaa laga helay korkooda sabiilan waddo aad kula dagaalantaan. Maxaa naga gala gaal waa gaalkiis waxaa la yidhaha la dhihi maayo, waa kala xogo. Satajiduuna aakhariina waa qolo afaraad munaafiqii marka laga soo tiriyay, ama waa qolo saddexaad. Satajiduuna waxaad helaysaan aakhariina qolo kale, kuwaasoo yuriiduuna doonayaan an yamanuukum. Kuwan waa kuwa la dhaha waxaa laba shitoolihii oo kale, gaaladina way la safan yihiin, muminiintana way la safan yihiin. Waa sida gaalka adduunyada jooga u badan yahay hadda. Qolo walba diblomaasiya khaarijiya waxaa la dhaha jira, ama tacaayus silmi ah ama tacaayus bani aadanima. Gaalkii xarbi ahayna waa isaga, kii musaalimka ahayna waa isaga. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yuriiduuna waxay rabaan an yamanuukum inay idin badbaadiyaan muminiin haddaad tihiin. Laba wayamanuu ay badbaadiyaan qowmahum dadkoodii. Labadaba daris inay ka noqdaan colma rabaan. Kuwaana waxbay ku leeyihiin, kuwaana waxbay ku leeyihiin, sooma arag. Alla wuxuu leeyahay kulamaa goor kasta rudduu loo celiyay ila alfitnati gaalnimo xaggeed, urkisuu waa la dabagediyaa fiiha. Mar kasta ay kuwan ayaga maanta ay u arkaan inay fursad haystaan, way la safanayaan. Alla wuxuu leeyahay fain lam yactasiluukum, kuwa noocaasa oo labadiinaba waxaa weeye la jira haddayna idinka fogaanin, fain lam yactasiluukum hadday idinka fogaanin, laba wayulquu ay ridin ilaykum xaggiina assalama nabadgelya iyo badbaada. Saddex wayakufuu ayna reebanin, tanaa dheer kuwa hore inay ka duwan yihiin arag shartooda, aydiyahum gacmahooda. Ninka hubka dhiibaya, ninka xeelada bixinaya, ninka meesha taagan, oo saddexda laba ka mid ama saddexdaba isku daray, intaba waa isku xogo. Alle wuxuu leeyahay fakhuduuhum kuwaasi qabta, waqtuluuhum laaya xaytu taqiftumuuhum wajadtumuuhum. Tanaa kasii duwan, way ka duwantay meel allaala meeshii ay hadda ka yihiin, walow maxaan ku yidhahdaa waddankoodiiba ay joogin waa lagu laynayaa. Ulaa'ika kuwaas ayaan jacalnaa yeelnay lakum adinka calayhim korkooda suldaanan xuja garcad oo mubiinan, waxaa weeye suldaanan xujo mubiinan cad garcad oo lagula dagaalamo kuwa ayaad leedihiin. Marka ilaa waxay noqonayaan shan qolo malaha munaafiqii oo isaga xugun ahaan kuwaan la xiriiriyey.
Qolada labaad oo cahdigaas iyo ballankaasi lagu badbaadinaya, qolo musaalimiin oo muuminiintana rabaan inay badbaadiyaan, kuwan kalena ka baqayaan oo dhexda taagan, kuwa inkaar qabo labadiba la taagan oo islaamkiina wanaag u muujinayaan, gaalkiina isagaa awoodda siinaya. Cahdu Maka, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya markii ay dhacday, waxyaabaha waqtiga intaan la gaarin looga baxay maxaa ka mid ah? Waan soo marnay gaaladii in ay la safanin mu'miniinta ay ballan kula galeen bay la soo safteen. Markaasaa dad aan waxba galowsanana ka dhigeen. Arrinta waxay dedejisay in ayaga ballantii looga baxo. Abuu Sufyaan Maka markuu ka baxay oo Madiine taga oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la kulmay, sheeko dheer buu bilaabay. Odayaal iyo waxgarad fara badan oo dadka akhyaara isgaranayeen oo dhex orday, way ka socon waysay, wuu soo laabtay, magaaladiina maalmo ayaa gacantiisa uga baxay. Alla wuxuu leeyahay: famaa lakum muminiin, maxaa idinku wacan, fi lmunaafiqiina, fii shani lmunaafiqiina, munaafiqiin arrinkood, fi'atayni, laba aad u kala noqoteen oo ha la yeela ee aan la yeelin, meesha maxaa ka soo saaray? Wallaahu alla ayaaba arkasahum idin duleeyay bimaa kii sababkii kasabuu ay galabsadeen. Wax lagu baabi'iye, lagu banaystay dhiigooda, naftooda iyo maalkooda ayaa meesha yaala. Fursadee maxaad isugu khilaafteen? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, waa qoladii tidhi lama laynayo ama gacanta lalama galayo, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, alla qofkuu lumiyey, waman yudlil illaahu, alla qofkuu lumiyey, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, wada lagu hanuuniya. Marka suurtagal maaha hanuunta nabigaaba laga nafiyey, hanuunta oo ah tawfiiqa oo layidhi innaka laa tahdii man axbabta, ama hidaayatu albayaan waalirshaad ayaa layidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waa kala xugun. Wadduu waxay jecelyihiin low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa sidii si lamida kafaruu ayaga way u gaaloobeen, fatakuunuuna aada noqotaan xugun aan sawaa'an kuwa jinna. Falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum kuwa xaggooda awliyaa, xigta iyo kalgacala, xataa yuhaajiruu, ilaa ay kasoo hijroodaan, fii sabiilillaahi, ilaah diintiisa wadadeeda dhexdeeda. Fain tawallow, hadday diidaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meesha aad ku heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum kuwa xaggooda waliyan, waxaa weeye weli mid idiin heliya, walaa nasiira, mid idiin gargaara. Ila aladiina kuwa mooyaane yasiluuna, oo mustatna, kuwan dambaa laga soo reebaya, kuwa la xiriira, ilaa qowmin dad baynakum adinka iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun, ballan adag uu yahay. Suuratu Bara ayaan kusoo marnay, Suuratu Towba, Suuratu Lanfaalna waa kusoo marnay. Suuratu Lanfaal, fambid ilayhim calaa sawaa'in, mujaamalo iyo baqbaq waxba tarimaysa. Alla wuxuu leeyahy: awamase jaa-uukum, waaba idin yimaadeen, xasirat ama xasiratan, xal ay ciriiri noqotay, suduuruhum, laabyaalkooda. Bani aadamka aan dulmi ogoleen adduunya waad aragtay, ayagooba gaal gaalkiisa ay in badan oo kamid bani aadamnimada difaacayaan, qaarna way dagaalamayaan oo cunsuriyiin baa laleeyahay. An yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan bay necab yihiin oo ma rabaan dagaal inay idinla galaan. Aw yuqaatiluu qowmahum, dadkoodii inay la dagaalamaanna ma rabaan oy adinka idinla saftaan, ayaga ay dhibaato ugu sugan tahay. Walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lasallatahum, waa diri lahaa, calaykum, korkiina, falaqaataluukum, way idin layn lahayeen. Fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamin, wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiina, assalama, famaa jacala Allahu, alla muusan yeelin, lakum adinka, calayhim, kuwa korkooda, sabiilan, wadda aad kula dagaalantaan. Satajiduuna, waxaad helaysaan, aakhariina, kuwo kale, yuriiduuna, rabaan, an yamanuukum, inay badbaadiyaan, waya'manuu qowmahum, dadkoodana ay badbaadiyaan. Kulamaa markastoo ruduu loo celiyay ila alfitnati, gaalnimo iyo shirki xaggii, urkisuu fiiha, waa lagu dabagediyaa oo masiibo meel allaala meeshii fursadeeda ka helaan way dhex boodayaan. Fain lam yactaziluukum, hadday inka fogaanin, wayulquu, ayna ridin, ilaykum, xaggiina, assalama, badbaado ama nabadgelya ii bannaan marid, wayakufu, ayna reebin, aydiyahum, gacmahooda, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu saqiftumuuhum, meel allaale meesha aad ku heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwaas ama kuwiina ayuu jacalnaa aan yeelnay, lakum adinka, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, mubiinan, cadoo lagula dagaalamo. Wamaa kaana limuuminin, ayaddu waxay tilmaamaysaa dilkii si guud ahna jihaadka markii laga soo hadlay, dadka ahlu iimaanka ama ahlu millaha ama isku diinta ah ma dhici kartaa qof ayaga kamid qof kale inuu dila? Qaala tacaala: wamaa kaana, jid uma aha mana haboono, limu'minin, qof alla rumeeyey, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof alla rumeeyey oo walaalkii ah, Ilaa khata'an, gaf mooyaane. Dilka waa un saddex qaybood marka lasoo ururiya. Waxaa la yidhahdaa camdun iyo shibhu lcamdi iyo khata. Marka xugun ahaan way kala duwan tahay qaabka wax lagu danaya ama diyada qaabka loo bixinayo waxyaabaha raacaya. Waxaa la yidhahdaa camdiga waa qofka inuu ku talagalo qofka inuu dilo, ficilkii, niyadii, wax wax dilaya ayuuna ku dhuftay, waxay doonaan ha ahaadeen, biyaha ku rido, hamarjiye, xabadha ku dhufto, ilaa kayri dalik. Shibhul camdiga waxa uu u qastay qofka waxa inuu ku dhufta, laakiin waxaan uu ku dhufanayo asal ahaan wax lagu dhinta maaha, waxaan lagu dhimanaynaa jira. Qofka kaale kanaxi dhahde, qofkan qof xanuunsan waa isku naxay, miimku alif ku taagay kow samaarka hadha nimaa baabuur si udaa biibiy akol aan baabuur biiq ka siiya, qofaaba dhacayba. Haddii meeshii laga xambaaro istaalagiyo, qofka waa meyd. Qofkan inuu dilo kuma talagelin, in badan bay dhacdaa. Ama waxaad samaysa qofka dharbaxdii wax yaraasaan ku dhacda ama cadiyaad ku tuurta. Waxaa dhacday reer baadiye ari hoga jooga la jira, xilli saan kale roobka yarda ah baa maamo ama qof haweene waxay ku tiri wiil ay nin dumaashageed dhalay taqriiban, ay dhahda, "War hebelow, isoo celi laxda." Wiilka yar ul gacanta ugu jirtay buu laxda ku dhuftay. Weyd madax adagaa la yidhaah, laxda way ordaysaa, wax loo waxaa le waa la korina, xoolaa roobka laga qadan. Dhacda wisiya ushaa kala jabtay, ayna markaa waaba kusoo dhaway, ishaa waxaa ka gashay qashin, usha kasoo orod. Maalmo unbay maraa martay, madaxii dhanaa bararay, maalmo kadib way dhimatay. Qofkan yaa dilay? Ninkaanaa dilay. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakuunu aquuqa. Marka ninkaas wax waa dilay, laakiin dilka ma ku talagalay? Maya, shibul camdi baa la dhih. Qofkan waa dilay, dilkan waa xaqiiqa ah, laakiin dil uu ku talagalay ma ah. Waxa uu isaga sabab aan wax ku dilin, wax dili jir ma usha away maalina ilmaha la garaaca, islaantii baa la garaaca, ayagaa wax garaaca, dadkii o dhanaa isgaraaca. Waxyaabaha asal ahaan wax dila aan ahayn, qofka markuu ku talagalo waxaan sabab ahaana waxa ay ku dhintaan, kaasi la dhihi maayo. Marka waa camdi, xugun ahaan uu ka duwan yahay. Midda saddexaad waxay noqonaysaa marka khata. Qofkan waxa uguma talagelin, wax kaleetuu ku talagalay. Calaa sabiili mithaal, ninkii isaga qorigiisii oo gacanta ugu jira qofuu dilaas ama nimaa wuxuu ka soo galay shaqadiisii, askari buu ahaa. Saa markuu xaafadda usoo galay isagoo labisan, ilmo isaga dhalay baa gacantiisii inta gelay jeebkiisa bastoolada la soo baxay, intay kaga dhacday meeshaan ay fariisay. Maalmo ka bacdi uu ku dhintay. Waa ilmihiisa cunuga u yaraabaa sidaa ku dilay. Way dhacdaa, way fara badan tahay. Alxaasil waxyaabaha saa oo kale. Kan marka kii hore la haleeshiina waxyaabaha saa oo kale, laakiin qofka waa ku talagalay. Oo marka qaar waxaa laga yaabaa nahyi baa kusoo aroor qof inuu saa bir kugu dhax, birtaan asal ahaan wax bay dishaa, qofka waad ula qasaday mataamisma wixii aan sidaa ahaynoo, laakiin adaad waxaadba dili rabtay ugaar oo kale, ama waaba qof tababar ku jiro, qof kales maxaan ku idhahdaa shiishka baraayay, wixii intay gafeenay marka bani aadamka loo socda ay ku dhuftay. Ama si kaleeta, tusaale ahaan mindidiisii isaga hayo afaysanayay baa tijaabinayay, ilmo isaga dhalay meesha kurka goysay. Way dhacdaa, sooma ark? Aad bay u badantay. Nin baa wuxuu hagaajinaya fallaadho bahasha la yidhahdo, bahasha dabadana waxaa laga gelin geed ama qori la qoray, waxaa meesha dambana looga soo xiri baalal ama riish wax loo yaqaan. Bahashi marna hoosaa afkeeda kala dhigaa, marna kora loo jeeda. Isagoo afka kor u jeediyo hoos fiirinayo, ilmo yar oo saan kaala fiiri lahaa, ilmo kale kusoo dabagedi intay ka baxday dhabarka bood. Waxyaaba marka sidaasaa jira. Waxaan waa wax dila, qofkaan uma qasdin, nabarkiina isaga gacantiisuu ka fakaday, noocuu doonaba ha ahaada. Wixii sidaa ku dhinto, wixii wax dilaayay wax kalena loola qasday, wixii sidaa ku dhintana khata baa la dhihi, kuma talagelin. Marka waa saddexdaa qaybood: camdiga oo ku talagal qofka loo dilay, kasiimaag khata'a oo ku talagal qofka wixii u sameeyey laakiin waa wax dili jiray asal ahaan ayna ahayn, khata'a oo ficilka uu ku talagalay laakiin dilka uusan ula qasdin. Waaba intaa marka. Wamaa kaana jid ma aha limuminin qof alla rumeeyey an yaqtula inuu dilo mu'minan qof alla rumeeyey ilaa khata'an gaf mooyaane. Waman qatala qofku dila mu'minan qof alla rumeeyey khata'an qofku u dila, camdigii gadaal baa la mariyey, khata'i baa hore lasoo mariyey. Fa taxriiru raqabatin qor xureynteed baa lagu leeyahay awalan Mu'minatin, saddex xaq baa ku jirta baa la yidhahda: xaqu nafsi wa xaqullaahi wa xaqu alwaratha. Warahadii waxay leeyihiin dan ama diyo wax la yidhaahda. Alla subxaanahu wa tacaalana xaq buu leeyahay, naftina xaq bay leeyahay. Nafta naf baa loo xoreyn, kii allana wuu noo imaan doonaa, kuwii maxaan ku yidhahda warahada ahayna way noo imaani doontaa. Saddexdiiba waa in la xaal mariya. Alla subxaanahu wa tacaala addoonkiisii baa dishay, dadkaana muciilkii ama dadkii ehelkii qofkii ay ku tiirsanayeen baa dishay. Naf uusan Ilaahay xarimin, Ilaahay xarimay in lagu xadgudbo ama la gooyana waad goysay. Saddexdiiba xuquuq bay leeyihin: naftiisii, ehelkiisii, allihii abuuray oo maamulaya. Alla wuxuu leeyahay: fataxriiru raqabatin, qoor la xoreeyay, mu'minatin. Xagee u taallaa naftii la gooyey? Waa inaad adi naf u xoreysid. Laba, wadiyatun, warasadii baa soo istaagaysa, dan ama waxaa weeye xoolo, musallamatun, loo dhiibi, ilaa ahlihi, dadkuu isaga ka dhashay. Hadduu ilmo lahaa labada dhashay, ehelkii iyo sidayd bani aadam u xigeen bay leeyihiin, kuwaasoo gacanta laga saaraya diya. Nin rag haddii uu yahay waxa la dilo waa 100 neef oo geel ah ama qiimahoodii. Cagsiga waa haddii haween tahay waa 50. Sidaas asal. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ilaa an yasadaquu, inay iska cafiyaan mooyaane. Haddii ayba cafiyaan oy dhahaan qofkan annaga u geed nooga xirna, hebel haddii uu dhintay, hebel xoolana kama rabno, waan cafinay, maxaan ku ilaha nolol qisaasi maayo. Waa saddex wada: qofka in la dila, in la cafiya, in diya laga qaato. Saddexda way bannaan tahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, halkaa wuxuu nooga tilmaamay qeybta koowaad: fa in kaana, kan la dilay oo mu'minka hadduu ka ahaaday, min qowmin, qolo, caduwin, cadow idiina, lakum adinka, wahuwa isagana kan la dilay mu'minan u yahay, xoolo la bixin maayo, way ka baxday meesha. Laakiin maxaa la doonayaa? Fa taxriiru raqabatin mu'mina. Halkaasaa loogu baxay. Waxaa la xoreynayaa qoor mu'minada, naftiisa baa xurmo leh. Kuwaan ayaga wax loo siini waayey waxay noqonaysaa cadowgaada aada xoolo ugu kaalmaysa. Ninkan walaalkaa buu ahaa, gacantaadu ku baxay, isaga waxa uu ka dhashay asal ahaan nasabkiisa dad gaalabuu kasoo islaamay. Marka cadowga islaamka xoolo ay kugu xeeladaystaan ama ay dad kale ku dhibaan loo dhiibi maayo, halkaasay ku baxeen. Wain kaana, haddii uu ahaaday kan la dilay oo maqtuulka ah, min qowmin, dad, baynakum adinka dhexdiina, wa baynahum ayaga dhexdooda, miithaaqun, ballan iyo isbadbaadi iyo daris wanaag ah uu u dhexeeyay, kow fadiyatun ayuu leeyahay. Xukunka gadaal buu u noqonaya. Diya musallamatun loo dhiibay ilaa ahlihi. Ay dadkan waxaa idinka dhexeeya silmi iyo nabad, waan soo marnay, ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun. Alla wuxuu leeyahay: wa taxriiru raqabatin, qoor xoreynteedna wuu leeyahay. Qofkan qoor in loo xoreeya iska ilaali. Marka ninkaa marka maxaa xoolo loo siiyey dadkiisa? Waxaa loo siiyey ballanka labada qolo, labadaba waa gaalo, laakiin waxaa kan wax loo siinaya labada dambe waa gaalo, mu'miniinta waa waxa hore loo mariyey. Saddex qolaa meesha kaaga soo baxay: gaalka xarbiga ah ama cadowga ah, qofka mu'min oo isaga xaggiisa ka yimaada, xoolo ayaga lama siinayo walaalkooda la dilay dartii, laanna xukunka waa kala duwan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa loo xureynayaa qofkaasi uuna faray in la xureeyo, hawshiisana halkaasay ku dhammaatay. Waxa marka cilmiga aakhiro ah Ilaahay waa loo daynaya subxaanahu watacaala. Qofka dili ma arkaya? Waa arki doonaa, in badan baa soo marnay. Wa yowma yaxshuruhum jamiican kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaari yatacaarafuuna baynahum. Axaadiis badan baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Uu ka mid yahay xadiid uu nabiga leeyahay Ilaahay wuxuu la yaabay, waa xadiis saxiix ah, nin baa nin dilay, gaal buu ahaa, nin muslim buu dilay, wuu soo islaamay, isagana islaamnimuu ku dhintay. Labadii oo ahlu janno oo waddada isla haysa, qaatilkii iyo maqtuulkii baa kulmaya. Marka duruufta way kala duunaan kartaa, siday u kala duuneed baa Ilaahna nooga xaliyay. Faman lam yajid, qoor la xureeya qofka aan helin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni. Waa markii labaad oo Qur-aanka aan ku marayn, 2 bilood oon maalin loo dhexaysiinayn, ama 29 ha ku wada dhammaadeen ama 30 30 ayaa looga talagalay. Towbatan, maxaa sidaa loo yeelay? Waa noqosho minallaahi, eebweyne xaggii ka ahaatay. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday uusan ka zuulayn, caliiman, alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda, xakiiman, maamul wanaagsan. Dilkii waxaa weeye aan kaska ahayn baa halkaa looga hadlay. Amaa dilka kas qofka wax uu dila, qaala tacaala: waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof alla rumeeyey, mutacamidan, kas imaag isagoo u dila, shan shay baa lasi dul saaray.
Kow, fa jazaauhu ka abaalmarkiisa jahannama, jahannamu waa naarta jahannamo la yidhaahdo. Laba, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Saddex, waqadiba allaahu calayhi, alla ayaa u caroonaya. Afar, walacanahu, naxariistiisa ayuuna ka fogeynaya. Marka cadaabkii iyo lacnadii iyo qadabka meel laisugu geeya Qur-aanka meesha anaa ka jirta. Bal intaas soo marayn dib u fiiri. Qofka waa malcuun, waana loo cadhooday, waana la cadaabaya. Shan, waxaa u dambeeya acadda lahu cadaaban, wa acadda, eeba wuxuu u darbay, lahu, qaatilkii, cadaaban, cadaab, cadiiman, weyni badan. Tan lafteedaaba ayadoo nambar shanaad ah haddana tahwiil iyo dhibaato wadad. Waxaa malaynaa maanta mujtamaca in badan duruufta markii la fiiriyo adduunya lagu nool yahay, Soomaali waxay kaga jirtaa safka hore. Qofbaa shahaadanaya. Waxyaabaha dhacay ka mid ah oo dilka intaan ay kusoo aroortay lafteeda kasii xugun adag cinda Allaahi casa wajal, oo shay daahira qof basoolada in loo qaato layidhaha shahaada kule inaan rabteen baa laga dad ku faantamaya hebela waa shahaada. Ashahaada lafteeda qofka dhuma wari ama ashahaadata waa lagu dilayaa. Soo ark intaa keliya baa qofka gaalnimo iyo ugu filan islaamnimo xumo. Asagoo ashahatay in la sii dila maxaad malayna? Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waynoo imaadi doontaa qisadeeda, gaalka xarbiga ahaa ee gaalnimo ku dagaalamay, muslimiintana halakeeyey, markii cagta cagta loo saaray oo meel uu ka baxa xeelad ahaan garan waayo, towxiidka ku dhawaaqay, ninkii dilay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay nabiga Ilaahay u dambi dhaaf alle ii weydiiyey, uu ka aamusay idlaaq. Waynoo imaan doontaa ayadda xadiidka macnaheeda lagu fasiray inta badan. Marka dadka dilaya cawo imaanin, waxaa Ilaahay agtiisa la dembi ah dadka 24 saac cumraysanaya, waa lisaqana Soomaali, qaaradaha jooga, ayuutada qabiilka soo diraya, adoo laga yaabo New York jooga qof maanta lagu dilay meesha la yidhaahda xeebahaas ama baadiyahaas xoolo jirta lagu laynaya ayaa dembigeeda leedahay. Waad arkaysaa dadki kuwa qaarada maanta habeen laga jooga, waddankana maalin jooga, kuwa jooga ayaa ka diin xun 100%. Wadamada qaarkood ay Yurub u badan tahay dadka taga la weydiiyo. Xataa dadki waxay isku khilaafeen huuhaa waxba tarmaysay banban inay isku daba faylaan. Xaramka Ilaahay baan ku aragnay dadka noocaasa islaamnimadoodii maxaa ugu baaqi noqonaya? Xariirta ay ku dhimanaan qaarkood iyo meelaha foosha xum ay ku dhimanaan waxaa ka weyn Ilaahay agtiisa waxa allaala waxay ayaga sababkooda cunugaasi baas ood adiga lacagta ku korinaysa cawo imaanin ee aada sida Carabta markay isdagaali jirtay, banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaau rijaali labaacidi, reerkaas waa in karaamadooda waa muqadas, waa in hebel la dila. Maanta heerka la gaaro waa aragta. Gaal allaala gaalkii adduunyo ku noolaa kii ugu liitay oo ugu sharaf iyo qiimo dhacsanaa waa Soomaali. 20,000 oo ciidan wax ku dhow ajnabiga ku nool. Waxay samaynayaan wacalka ay ku dhaleen qabaaisha Soomaaliya isku badiyay mataa mise dib ha loo fiiri wacalka ay dhaleen keli gabdhihii la kubsanay imsay maanta gaareen. Cilmi baarisaa laga sameeyey, dib ha loo fiiri. Intaa waxaa ka weyn fitnada ay ka dhalatay qabyaaladii waddankii maanta 40 sano ay ka bixi rabtaa mataa mise ma 40 sanatan yatiihuuna fi lardi baa kusoo maray. Ninka gaara gaari doona sida maanta aada u malaynaysid inay waxaweye daba yaaqa ay tahayba way sii bilaabanaysaa baashi mataa mise ya Ilaah laga baqo. Qofka muslimka iska dhaafa kii gaalka ahaa oo gaalnimo kusoo waxaweye duulay oo muslim ashahaadanaya nag ka dhigay calaa kufrihi, weliba cadow Ilaahay oo xirxiro ah, baa markii uu qabsaday towxiidka uu nabiga cudur daaray. Ninka mujaahidka oo muhaajirka ahna markuu yidhi Ilaahay dambi dhaaf i weydii, ilaa uu Usaamo ka dhaha waxaan jeclaaday maanta inaan islaamnimo soo gala. Xadiidkeeda waa u tegi doonaa. Marka arrinkaa laga badbaada. Ninka odayga oo nabadoonka ah, ninka Nairobi maanta ilmo kula soo cararay ama kala cararay, dad badana meeshaan hadda jooga qamiisa xir oo gacan ku dhigliyaal waa la shaqaan mata mise ma wallaahi intaan ku dilaan habeenimo baasaskaa raacaya, beri ka gudbaya, xuduud baa loo laayay, ama diyaaradda ka baxaysa halka saac Kenyatta raacaya ee Kenyatta waa raacday, xukunka Ilaahay baad ka bixi. Meel allaala meesha ay tagaana cadaabka Ilaahay subxaana wataala. Nabiga waxaa ka sugan qofka ka masuulaya diintiisa waasacnimadeeda inuu ku sugan yahay.
Ilaa naf aan waxba galabsanin uu ka gooyay habeen inuu qofkaa hurdo noloshiisna ka maadsan. Fa kayfa ninka halka marka 20, 30 qof dila, ama sabab ha ku dila ama mubaashar ha ku dila, arrinkaa ha loo baraarugo. Adduunyada maanta aan ku noolnahay dad malaayiin jeer naga hanti yar, naga tiro yar mararka qaar laga yaaba, ama naga tayo yar dhanka kale marka la fiiriyo, baa annaga bani aadamnimada nooga dhow, anagoo muslimiin 100% leh. Hataa muslim caalamka qofka maray, xataa islaamnimo muqadas intaan la gaarin, waxa la yidhahda bani aadamnimaa jirta. Mataa mise ma kan inta soo carara maanta gaal gaalkiisa ilmo ku dhex dhalaya, gurigiisana soo gubaya, bani aadamnimo ku diraasay, maxaa qiimo uu leeyahay? Mataa mise ma Ilaah laga baqa. Ninka wax ku bixinaya caqli, ninka xaraf been u daliishanaya, dadka qaarkood xuruuf beenay saara sababa inay aragtaan baa laga yaabaa. Social mediada balaayaa ka socota, waxbaa lasoo qorayaa. In badan oo kamid a qof diinta Ilaahay iyo waxaa weeye rasuulkii caayay baa la difaacay. Ninkan dembigiisa way caddahay, kan Ilaahay kama qarsoona, laakiin inta geeta fooda ku haysa iyo kan sariiglaabaha ah, kan laftiisa jac haddii la dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala intaanoo dhibaatan isuma keen dul saarin. Ilaahay subxana wa tacala wax badan uu naga cafiyey. Wamaa kaana jidumaa limuumina, qof alla rumeeya, an yaqtula muuminan inuu dilo, ilaa khata'an, gaf mooyaane. Waman qatala muuminan, qof alla rumeeyey kii dilay, khata'an haddana uu dilay, fataxriiru raqabatin baa lagu leeyahay, raqabadaasoo mu'minatin alla rumaysay. Nafta xurmadeeda, naf kaleeto xurmadeeda le waa loo xureynayaa. Wadiyatun, dan ayaa la bixinaya ama xoolo, musallamatun loo dhiibay, ilaa ahlihi, dadkii uu ka dhintay, ilaa an yasadaquu, inay cafiyaan mooyaane. Fain kaana min qowmin, kan la dilay waa xaaladda laba, hadduu ka ahaaday qola, qoladaasoo caduwin col idiina, lakum adinka muuminiinta, wahuwa mu'minun, isaga laakiin uu mu'min yahay, fa calayhi, qofka dilay korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor la xureeyo, muuminatin ah. Wain kaana hadduu ahaaday min qowmin dad baynakum adinka dhexdiina, waa xaaladda saddexaad, iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun, ballan adag uu yahay, fadiyatun baa ahaatay musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, dadkiisii. Wa taxriiru raqabatin baa ahaatay qoor la xoreeyo mu'minatin ah. Waa la qeyday mar labaad, mar saddexaad. Faman lam yajid, qoor la xoreeyo qofkaan helin, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood in la soomo, mutataabicayni, isra raacsan, oo 60-kii maalmood ama 59-kii maalmood uusan maalin u dhexaynin, maalin loo dhexaysiinaynin. Alla wuxuu leeyahy: towbatan waa hogasho ama laabasho, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allahu, eebaweyne wuxuu ahaaday, caliiman, alla u aqoon badan axwaasha addoommadiisa, xakiiman, maamul wanaagsan. Waman yaqtul mu'mina, qof alla rumeeye qofkii dila, mutacamidan, isagoo u kasaaya ama kas imaag u yeelaya, fa jazaauhu, abaalmarkiisa, jahannamo ayay ahaatay. Ibnu Cabaas waxaa laga soo guuriyey duuna kayrihi inuu kaafir yahay, wuu ku gaaloobayaa. Istixlaal haddii uu waxaa weeye u sameeyo waa lagu raacsan yahay, laakiin hadduusan mustaxil ahayn, qaatilka dadka badan laayay, kan halka qofka dilay haddii uusan xalaala yeesho u dilin, xalaal ka yeelasho uusan u dilin, waxaa weeye waa aathim, laakiin kaafir maa, saasaa raajaxa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: khaalidan fiiha, isagoo jahanamo ku waaraya. Waxaa u dhowdahay marka kas haddii uu dilay isagoo ku faantamaya inuu waxaweye ku gaaloobayo, istixlaalkii buu galayaa. Waana arkaysa Ibnu Cabaas hadalkiisa waa wajiho, shan cadaab oo meel isugu keenay ficil macsiyo ah Qur-aanka meeshaan ay kusoo aroortay. Waad arkaysaa ayadaha inta badan axkaamtooda ay soo lalaabanaynin bay ka mid tahay. Waqadiba Allaahu calayhi, alla baa u carooday, walacanahu, naxariistiisuu ka haydaareeyey, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadiima, weynin badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi. Waxay kusoo degtay nin saxaabi ah oo islaamnimadiisii markaa saxaabada ay dareensaneen, laakiin qof muslim ahaa baa la kulmay saxaabada qeyb ka mid oo mujaahidiin ah. Ninkii waa la dilay. Markuu salaamay kabacdi, salaamta waxay dhaheen ninkaan reer magaalamiya waxay ka tahay cabsi, ayadan baa kusoo degtay. Qaala tacaala: waidaa yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyayo, idaa darabtum, haddaad ku duushaan, fii sabiilillaahi, alla jidkiisa gudihiisa, fatabayanuu, wax hubsada, fatathabatuu, wax hubsada, waa laba qira. Walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman qof alqaa rida, ilaykum xaggiina, assalaama, salaanta, lasta mu'minan, mu'min matihid ha dhihina, tabtaquuna, adinkoo jirina, caradalxayaati, nolol birbirqa adduunyaa hooseysay.
Maxaa yeelay, fa cinda Allaahi, eebaweyne agtiisa waxaa ahatay maqaanimu xoolo kathiiratun fara badan. Laba, kadalika kuntum, adinkaba sida ayaad ahaan jirteen, min qablu, iimaanka hadda maanta idin soo halalay ka hor. Famana Allaahu calaykum, alla ayaa idinku galladaysay iimaanka. Dadka kale ha mindi raacinina ee fatabayanuu, waxubsada. In Allaha, eebaweyne, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiiran, alla uu xog ogaalsan. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanu, alla rumeeyo, idaa darabtum, mar allaala markaad ku duushaan, fii sabiilillahi, ilaa wadadiisa koryeelideeda dhexdeeda, fatabayanuu, waxubsada. Fatathabatuuna waa qiro kale. Tabayunka waa cadaysasha, tathabutka ayaa ka horeeya. Walaa taquuluu, ha ku dhihina, liman qof alqaa riday, ilaykum xaggiina assalaama oo la qasriyana waa qira, nabadgelyo ama salaam, salaamna waa la macno. Lasta matid mu'minan, qof alla rumeeyey, tabtaquuna, adinkoo jarinaya, carada xayaati, noolal birbiriqeed, addunyaa hooseysay. Fa cinda Allaahi, baweyne agtiisa ahaatay maqaanimo xoolo kathiiratun tiro badan. Qofka bani aadamka si kastoo gacantiisa u buuxda, waxa isaga waa wax yar. Iska ilaaliya adduunya jaceylkee, diinta u dardarina. Kadalika kuntum, waa xasuusin, sidaa ayaad ahaan jirteen adinkaba gaala, min qablu, intaan iimaan alla idin siinin ood soo hanuunin. Famana Allaahu calaykum, alla ayaa idinku galladaystay iimaanka. Fatabayanuu, wax cadaysta oo iska hubsada dadka aad la dagaalamaysaan. In Allaha, eebaweyne, kaana wuxuu aaday bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan, khabiiran, alla xog ogaalsan. Laa yastawi alqaaciduuna. Ayaddan markay soo degtay, ninka la yidhaha Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, ninka ayay dhibtay iyo wixii lamidka ah, radia allaahu canhu. Asalkiina sida xadiis ay kusoo aroortay waxay ahayd ayadda inta hore soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah, intaa keliya ayaa soo degtay. Cabdullahi wuxuu dhahay, marka aniga iyo dadka ilamidka ah oo dawil ixtiyaajaadka loo yaqaano ama dhibanayaasha ama dadka baahiyaha gaarka leh oo indhoolaha iyo qofka camoorada iyo wixii lamidka ah, haddii la yidhi laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduun, annaga xaggay wax noo yaalaan? Hayru uli darari baa gadaalka soo degtay. Sidaasa xadiis saxiix ku soo arooray. Qaala tacaala: laa yastawi, majin ma aha, alqaaciduuna, kuwa fadhiistay, can iljihaadi ka fadhiisto, min almu'miniina ah, hayru uli darari, kuwa ah dadka dhibka qaba ama baahiyaha gaarka le keyrkood, indhihii, lugihii ama dhammaantood qofkii la wixii lamidka ah. Kii baahnay oo miskiinka ah oon gaadiid iyo hubtoona helaynin waa lamid. Suuratu waxaan kusoo marnay Attawba: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan. Waalmujaahiduuna, kuwa ku dagaalamay, fii sabiili illahi, alla diintiisa dhexdeeda, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, naftooda. Fadala Allaahu, alla ayaa saramariya, almujaahidiina, labada qola la tartansiinaya, kuwa ku dagaalgalay, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, naftooda, cala alqaacidiina, kuwa ka fadhiisay jihaadka, darajatan, darajo ayuu ka kormariyey. Maxaa yeelay kuwan iimaanka way la leeyihiin, laakiinse waxaa lagu dhaafay alkhuruuju fii sabiili illahi oo jihaadka ah. Wa kullan, dhammaantood labada qole, kuwa haray iyo kuwa baxayba, wacad Allaahu, alla wuxuu yahay alxusnaatii wanaaga baneed. Axsan ta'niidkiisa xusna lagu keenay. Janno waan soo maray, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa, liladiina axsanuu alxusna waziyaada, waa janno marka. Wafadala Allahu, alla wuxuu dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa ku dagaalamay wadadiisa dhexdeeda, cala alqaacidiina, kuwa haray korkooda, ajran, abaalmar, cadiima, weyni badan. Waa la soo celiyay, takraar baa meesha waxa loo soo celinana ahmiyadda waxay lamid tahay ayadda Suurat Alxadiid aan kusoo marnay, laa yastawi man anfaqa minkum min qabli alfatxi ila aakhiri alaaya. Darajaatin baa layidhi, kuwa hore daraja bay ahaayeen, darajayaal tiro badan oo minhu, alla xaggiisa ka aaday, wa maqfiratan, dembi dhaaf. Laba, saddex, waraxmatan, naxariis. Wa kaana Allahu, eebaweyne wuxuu ahaaday, kafuuran, alla addoomihiisa u dhaafid badan, raxiiman, muuminiinta oo naxariista. Laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiistay oo min almu'miniina hayru uli darari, hayri in la hoos dhigan waa qiro kale, kuwa dhibanayaasha ah keyrkood ah, waalmujaahiduuna, kuwa dagaalamay, fii sabiililah, alla wadadiisa dhexdeeda, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, naftooda ku dagaalamay. Fadala Allaahu, alla subxaanahu watacaala wuu kor yeelay ama wuu dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa ku dagaalamay, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, naftooda, cala alqaacidiina, kuwa fariistay korkooda, darajatan, daraja.
Wa kullan dhammaantood wacada Allahu, alla wuxuu u yaboohay alxusnaa janna. Fadala Allahu, alla wuu darajo siiyey almujaahidiina kuwii jihaaday cala alqaacidiina kuwa fadhiistay korkooda ajran abaalmar cadiima weynin badan. Darajaatin baa la siiyey darajooyin oo minhu alla xaggiisa ka aaday, wa maqfiratan dembi dhaafi, waraxmatan naxariis. Wa kaana Allahu eebaweyne wuxuu ahaaday qafuuran alla dhaafitaan badan oo raxiiman naxariis badan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika ilaa waman yuhaajir inta u dhexaysa waxay kusoo degtay dadkii muslimiinta ahaa oo gaaladii soo dhex galay jihaadkii markii la galayna la laayay. Baa malaa'igta Ilaahay, ruuxda bani aadamka isku mid maaha, ruuxda qofka muuminka way nuuraysaa, tangaalkana way madowdahay, meelo badan oo kusoo marnay. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha ama Allahu waliyu ladiina way imaani doontaa fi suurati Albaqara. Qaala tacaala: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsata almalaa'ikatu malaa'igta daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmi xaalay yihiin, qaaluu malaa'ig waxay ku dhaheen: fiima kuntum, war maxaad ahaydeen, bal warrama. Waa ka duwan yihiin gaaladii, kuwan shahaaday ku dhimanayaan, kuwanna waxay ku dhimanayaan gaalnimo. Qaaluu waxay yidhahdeen, ruuxdoodii baa laga hadlaya, ayaga waa la laay, cagtaa la mariyey. Kunnaa waxaan ahaan jiray mustadcafiina kuwo la dulaysta fil ardi dhulka gudihiisa, waa makaan laga soo khasbay. Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdeen: alam takun ma wayna ahayn ardullaahi turaabta eeba waasicatan mid waasica fatuhaajiruu fiiha marka aad ku hijrootaan. Natiijadooda maxay noqotay xukunka aakhira? Fa ulaa'ika kuwa meeshaa ku dhintay ma'waahum hoygooda jahanamo, waa naarta la yidhaahda. Wasaa'ad jahanamo ayaa u foolxumaatay masiira meel loo laabtay. Qolo baa laga soo reebay gaalo dadka dhex deganaa, ila almustadcafiina kuwa la taag daraystay oo min arijaali rag ah. Uma badna qofka inuu cudurdaar ku helo ilaa inuu yahay dadka cudurka le mooyaane, waa yeelka, ilmaha yar, qofka caqligiisa ay si tahay waxa uun si ka yihiin. Marka rajul waa cudurdaar ayuu mustadcaf ku noqon karaa. Amaa shahwo iyo adduunya jacaylsi iyo diris waxaa weeye jeclaysi, kuwaasi hore ayaa galaya, ahlunaar bay noqdeen. Wanisaai haweenkii waxba laga soo reebi mahayo, mar walba waa daciif. Walwildaana caruur sidoo kale waa daciif mar walba. Laa yastadiicuuna kuwaasoon dhammaantood awoodin xiilatan wax ay meel ku maraan, xiilada waa caqli. Walaa yastadiicuuna haddana walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin sabiilan wada, xeelad iyo xoog iyo xoolo toona aan ku baxsanaynin. Fa ulaa'ika kuwa casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuu canhum inuu iska cafiya. Ayay laftooda waa la maldahay arag, kuwii laftooda cudurka lahaa ee duruufta ay ka muuqatay, si aan loo fudaysanin jihaadka. Wa kaana Allahu eebaweyne cafuwan wuxuu ahay addoomihiisa mid cafiya, qafuuran dembi dhaaf badan. Ina aladiina kuwa tatawafaahum ama tawafaahum, labada ereyba waa isku macna. Tatawafaahum suuratu waxaan kusoo marnay Annaxli, tawafaahumna halkaa kuway oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igta daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmi xaalay yihiin. Qaaluu malaa'ig waxay yidhahdeen: fiima kuntum, war maxaad ahaydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: kunnaa waxaan ahayna mustadcafiina kuwa la dulaysa fil ardi dhulka gudihiisa. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen: alam takun ma wayna ahayn ardullaahi turaabta eeba waasicatan mid ballaaran oo fatuhaajiruu fiiha aad ku hijrootaan. Fa ulaa'ika kuwaasi mawaahum hoygooda waa jahannamu, naarti bay la galayaan gaaladii. Wasaa'ad jahanama xumaan badnaatay masiiran meel loo laabta. Ila almustadcafiina kuwa la taag daraysay oo min arijaali rag, waa kuwa cudurdaarada lahaa ama dhibanayaasha ahaa, walnisaai haweenkii, walwildaani caruurta, laa yastadiicuuna an awooda xiilatan caqli, walaa yahtaduuna aan ku hanuunin sabiilan wada. Fa ulaa'ika kuwa casa allaahu, casaa haddii alla loo tiiriyo waa xaqiiqa, keyrkii haddii loo tiiriyna danni bay noqonaysaa, xaqiiqa ma noqota. An yacfuu canhum eeba inuu iska cafiyo. Kaana Allahu alle kafuuran cafuwan alle cafiya addoommadiisa, kafuuran waa mid dhaafitaan badan. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kaiiran wasaca. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waman yuhaajir qofkii baxa fii sabiili illahi ilaa wadadiisa dhexdeeda, yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka gudihiisa muraaqaman makaanu ciilid ama muraaqaman makaanu sambooreyn. Meesha adiga aad ku dhibaneed markaad ka hijroota, Ilaahay wuxuu ku siinayaa meel ada cadowgaada aad kaga fakatid, diintaadana aad xor u noqotid, cadowgaadana aad ku ciishid haddii aad kaga ilhaysid. Maxaa yeele qofka awoodda sheeganaya inaad ka baxsata ayaaba dhib iyo ciil ugu filan.
Alla wuxuu leeyahay kathiiran, taasoo tiro badan. Turaabta Ilaahay subxaanahu watacaala waasic waxaa looga dhigay in lagu kala fogaada oo dadka ay ku kala maadsadaan, iyo waasacatan fi risqi. Haddii adduunya aad ku dhijin lahayd, Ilaahay dartii waxa aad kaga hijroota wax ka badan baa la helaya, way sugan tahay. Waman yakhruj, qofka ka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran, isagoo u hijrooda, ilallaahi, eebaweyne xaggii, wa rasuulihi, suubanaha aadidiisa, huma yudrikhu, waa qolo labaad, uu soo haleelay almowtu, geeri, faqad waxaa xaqiiqa waqaca inuu dhacay ajruhu, ajarkiisa, calallaahi, eebaweyne korkii. Wa kaana Allaahu, eeba wuxuu ahaaday, kafuuran, alla addoomihiisa u dhaafitaan badan, allahaasoo haddana raxiima, naxariis wanaagsan. Ayadda waxay tilmaamaysaa qeybta koowaad, qofkii Ilaahay dartii ugu taga meeshuu isaga joogay badiilkeeda la raadi la siinayaa. Risqi hadday ahaydna wax ka waasacsan baa la siin. In badan waa arag dadka xaaraamta ku ganacsanayay ee cawi imaanin annaga ma doonayna inaan wax laa noqono lahaa, si kastay u ordaayeen marka dambe meel xun bay ku dambeynayaan adduunyadooda. Intaan aakhiro la gaarin baa fasaad oo dhan loo kulminayaa. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran, qisaa la soo guuriyaa, nin xanuunsanaa baa la hadla carruurtiisa, waayeelna ahaa: "War iga kaxeeya meeshaan." Nabiga Ilaahay saxaabadiisa ay ka hijroodeen. Waxaa la yidhaha: "Waad xanuunsan tahay, dawiil ixtiyaajaad ama dadka dhibka qabina waa tahay, nin cudurdaar libaata maa ka days, war iga baxay meeshaan." Cabaar markii guriga laga fogay uusan meelba gaarin ayuu meesha ay ku geeriyooday. Ninkaana waa la sheegaa, waa minbaabi waa un qisa la haleeshiiyo ilaa ayadda caamo ah. Qofkii Ilaahay dartii wax kaga taga badiil khayr qabo Ilaahay siiya. Adilada kusoo aroortay aad bay u badan tahay kitaabkii sunnada. Alla wuxuu leeyahy: waman yuhaajir, qofka hijrooda, fii sabiili illahi, ilaa wadadiisa dhexdeeda, yajid, wuxuu helaa, fil ardi, dhulka gudihiisa, muraaqaman, makaano ciilad oo cadowgiisa isaga ciila uu kaga baxsada, kathiiran, tiro badan, iyo wasacatan fi risqi, waasacnimo xagga dheefta ah. Nabiga markuu ka tagay calayhi salaatu wasalaam Maka, Madiine dal iyo dadba waa uga tagay. Sidaasaa dowladda islaamka ay maanta adduunya khayrkeeda uu ku baahay. Waman yakhruj, qofka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran, isagoo u hijrooda, ilallaahi wa rasuulihi, alle rasuulkiisa, uma yudriku, oo soo haleela, almowtu, geeri, intuusan meelba gaarin, faqad waxaa xaqiiqa waqaca ajruhu, ajarkiisa inuu dhaca, calallaahi, eebaweyne korkii. Wa kaana Allahu, eebaweyne wuxuu ahaaday, kafuuran, alla addoomihiisa u dhaafitaan badan, raxiiman, u naxariis badan. Waidaa darabtum fii sabiili illaahi, waxay ka hadlaysaa axkaamu ljihaadi fii sabiili illah, ama si guud ahaanee safarka axkaamtiisa. Waidaa darabtum, haddaad ku safartaan, fil ardi, dhulka gudihiisa, falaysa, dembi ma ahan, calaykum korkiina, falaysa ma ahan, calaykum korkiina, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii xaggeeda, in khiftum, haddii aad ka baxdaan, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, aladiina waxa kafaruu gaalooba. Waxaa la yidhahdaa wax shardi aan mafhuum lahayn, waxyaaba saa kale inaad maqashaa laga yaaba. Loola jeedaa xataa iyada cabsi jirna waa salaada la gaaban karaa, cabsida shardi uma. In khiftum marka waa qeyd ama shardi aan cagsigiisa lagu camal falaynin. Iyadoo cabsi jirin baa salaada la gaaban. Marka inay cabsi jirto keliya shardi maa, musaafir oo dhan baa gaaban, mujaahidkaa kamida. Marka an yaftinakum, inay idin baleeyaan haddaad ka baqaysaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu lakum, waxay idin ahaadeen, caduwan, col, mubiinan, cad. Waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata, waxay tilmaamaysaa kayfiyada loo dukada salaatu lkhawfi. Waa aayadda keliya oo kusoo aroortay Qur-aanka xagga tafaasiisha marka la yidhahdo. Way imaani kartaa aayado kaleeto oo si duduuba u tilmaamay. Qaala tacaala: waidaa kunta, suuban haddii aad ahaata, fiihim, muuminiinta dhexdooda, fa aqamta, aad istaajisa, lahum ayaga, asalaata, salaada, faltaqum, ha joogsato, daa'ifatun, kooxoo, minhum, ayaga kamida, macaka, adala jirkaada. Waxaa halkaa laga qaadanayaa salaadii heerkaa la gaarsiiyey nabi Ilaahay oo haddana jihaad ku jiro, cadow hor fadhiya. Ninka caafimaadka qabo gurigiisa, caruurtiisa, meheradiisa, dalkiisa joogo ka tagaya, taariku salaadka waa gaal iyo muslim, waxaa raajax inuu gaal yahay. Waana masala khilaafiya bayna alculamaa min salafi hadihi lumma ilaa qiyaami saaca. Jusiyada isku waafaqsan yihiin inuu daalim maxdi yahay mutafaq waa, iskuma khilaafsano. Walihaada saxaabada isku waafaqeen jamaacada ninka gaara waxaan ku ijmaacsaneynay inuu yahay munaafiq. Qur-aanka mise aayad kusoo marnay ama xadiid kusoo aroortay way badan tahay. Dadka salaadaha ilmaha ku dhex tukanaya ama aan tukanaynin, aakhire intaan la gaarin adduunyada oo Ilaahi subxaana wa tacaala Cadaabkiisa idinku keenayaa. Alla wuxuu leeyahay: walyakhuduu, ha qaateena, aslixatahum, hubkoodii. Oo qofka isagoo gaadiidkii dhex taagan, dabcan duruuftu way kala duwanaani kartaa oo xaalada aan jamaacada la ogeynin ayaa dhici karta mararka qaar, kayfiyaad loo oogi kara iyo duruuf kala duwan oo kala bedelan bay salaada u dhacaysaa. Fa idaa sajaduu, kuwa hore oo imaamka xigay markay sujuudaan, falyakuunuu, ha ahaadeen kuwii dambe, min waraa'ikum, gadaashiina. Sujuudi lama wada sujuudayo, way taagnaanayeen bacda alictidaal ay saa indhaha u taagayaan, bimacnaa meel allaale meesha shaqarta ka yeertaba hubkoodana sidaan ay u haystaan. Waa hadduu qiblada keliyata ka jira cadowga xaggiisa, cadowga qiblada haddii uu ka jira. Alla wuxuu leeyahay: walta'ti, ha timaada, daa'ifatun, koox, ukhraa. Rakacadda labaad markuu marayay kuwan ay dhammaystiranayaan, isagana uu taagnaanaya, imaamkay la xiranayaan, halkaasay markuu kala wareegayaan. Waltaati, ha timaada, daa'ifatun, koox, ukhraa kale, lam yusalluu, aanan la tukanin imaamka, falyusalluu, hala tukadeena, macaka, la jirkaada. Ataxiyaadka goobtiisa ku sugaya, ayagaa rakcadda labaad dhammaystiraya. Walyakhuduu, ha qaateena kuwaanta taagan oo salaada ku jira, xidrahum, digtoonidoodii, wa aslaxatahum, hubkoodii. Alla wuxuu leeyahay: wadda aladiina, waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, inaad halmaantaan, can aslixatikum, hubkiina, iyo wa amticatikum, alaabtiina, fayamiiluu, markaas ay rogaal celiyaan, calaykum, korkiina, maylatan, rogaal celin, waaxidatan, hal ah. Kii aanba hub lahayn ka warno gacmaha isa saartay, sida hadda maanta adduunyada caalamka islaamka u badanya oo kale, inuu ku dambaabaya shaki kama taagan. Walihaada maanta waxaa keenay dad fara badan oo xitaa af Soomaali ku hadlaya inay gaalada dhahaan la-aantood lama noolaan kara, rucbiga beentoo lagu abuuro. Wax ka jira male, in badan waa xiila iyo caqliya, xiila caqliya oo been u badan. Alla wuxuu leey: walaa junaaxa calaykum, xaalada laga tegi karo hubka ama meel la dhigin karaa sugan, dembi korkiina ma ahaanin. In kaana bikum, hadday korkiina ahaatay, adan, dhibaato, min matarin, waxaa laga yaabaa inay isdhibayaan oo hubkii iyo roobka biyaha ay isdhibayaan, aw amase kuntum, inaad ahaateen adinka jir ahaan, mardaa, kuwa xanuunsan, an tadacuu, inaad meel soo dhigataan, aslixatakum, hubkiina. Laakiin wakhuduu, qaata, xidrakum. Salaad baa lagu jiraa, indhaha ayaa gaarasha loo taagayaa, meel walba waa la fiirinayaa. Hadday khasabta jamaacada in la kala furto, ninba meel u ordo, way noo imaani doontaa, ayado kala sheegi doona. In Allaha eeba weyne acadda, wuxuu u diyaargareeyay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, saxariiriya. Fa idaa qadaytum, haddii aada gudataan, waa salaada, asalaata, salaada oo la dhammaystira, kayfiyadii loo tukadayna la sheegay, qaybo kaleetana loo tukani kara, fadkuru llaha, alla xusa, qiyaaman, adinkoo tataagan, wa qucuudan, adinkoo fafadhiya, wa calaa junuubikum. Maraaxisha uu qofka alla xusi kara saddexdaas ayaa lagu soo koobay, keyrkeedna way noqon kartaa, laakiin waa saddexda uusan ka baxayn insaanka. Fa ida dma'nantum, markaad xasishaan ee cadowgii wejigiisa intaad ka tagtaan, colkii uu waxaweye kala laabtay, wadamadiina iyo deegaanadiina ku laabataan, fa aqiimu salaata, salaada toosiya. Ina asalaata, salaada, kaanad, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo mawquutan, la waqtiyey. Ma dhacaysa? Waxyaaba khaasa laga yaabaa qofka inuu cudurdaar ku hela ama ay axkaamta qaarkeed dhacdo, laakiin qof caaqil ah oon xanuunsanayn, qof weyn oo Ilaahay maskaxdiisa imaankiisa fiyoobay oon shanta salaada tukanayn, meeshaa marka waxaa ka baxaya qolo labaada, dadka awliyada ay dadka qaar u yaqaanaan, nimaan shanta salaada tukanayn, habeenka dhanna qayilaya, maalintiina waa digrina leeyahay. Ma dhacay mise ma dhacay? Mujtamacaadka ugu badan, inkastoo annaga caalamul carabi ay nooga badantay, annaga lafteenna waxlaan mini qof aan shanta salaada tukanaynin wuxuu leeyahay salaada waa cibaadatul cawaam, waa gaalnimo maxda ah. Nabi Maxamed oo dagaal ku jira oo afdalu khalqillaahi ah aa meeshaan la gaarsiiyey, fa kayfa qof isaga ka sokeeyo keyrkiisa? Marka dadkan maxaa keenay in la dhaho waa awliya ayagoon salaadaha tukanaynin? Jahli ayaa keena iyo shaydaan. Shaydaanka waa soo marnay fii suurati Naxl: inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Dadka sideeda waxyaabahaas inta badan dhex orda, dadka waaweyn oo caqliga leh, garaadada iyo salaadiinta iyo dadka siyaasiyiinta waaweyni, qof qof maogay inta badan ma ag fadhiistaan. Haweenka, dadka xanuunsan, ilmaha, dadka waxaa weeye baahiyaha gaarka leh, kuwaasay maxaan ku yidhahdaa ay wax ka biilanayaan. Sababa Maxaa yeelay nimankan waxay ku shaqaysanaan been waa. Nin oday waxaa nooga sheekeeyey, Ilaah qadarkiis ilmo ma dhalin. Waa hadda uu nool yahay, waa nin taqriiban tirada 100-ka wax yar ay ugu dhiman tahay, laakiin Ilaahay fitro wanaagsan siiyey. Nin baa u yimid kitaab gaablow ah, wuxuu dhahay: "Intaasoo carruuroo dhashaan ark." Haye, xaggee ku aragtay? Waa intaasoo haweenan guursado, gabar iyo garooba leh, weligayna Ilaah waxma siin, waana ku qanacsana, uu dhahay. Nin wanaagsan bu waa, laakiin iska rabaadiyey oo cilmi iyo aqoon kale aan lahayn. Ninkii wax buu ka daldalay, marka balaayuu akhriyey. Markaasuu ku dhahay: "Adeer, waxaan ku weydiiyey, adi laftaada hebel hebelaa lagu dhahaa, nin miskiin oo danley oo waxba haysannaata, maalintii intaad adi dhaawato xoolo ay kuu bataan, aan anina kaa dhaawana sidaan carruur u helo," dhah. Ninkan waa nin baahanoo rog, ninka xoogaa qada in ka qaatay. Waxay ila mid ahayd oo soo xasuustay nin dadka dhalinyarta ka mid oo dowladaha qaarkoodna taqriiban u shaqeynaya noo sheegay, annagoo saaca kor meel khayr ka hadlayna, ninbaa isoo wuxuu dhahay: "Xaaji, hayseetun fiicanta." Marka wuxuu isle waa nin dhalinyare, xoogaa been u sheeg. Allahu akbar! Haddaad arki lahayd meel taqriiban ninkan wuxuu leeyahay becsharo kala duwan oo garasho iyo dukaamo iyo xafiisyo, waxyaabo badan. Meeshii garashka marka xafiis fiican ku leeyahay, marka dadka markaa akhyaarta iyo meelaha qaar marka waxa ka maxaan ku yidhaha caawin jiray. Ninkaa markuu u bartay, markuu soo fadhiistay, waar sheekh fadhiis, shaha sambuuse iyo biyo iyo shaha la siinaya, xoogaa fiican inuu ka qaato wuxuu dhahay: "Meeshaan waxa sixir ku duugan haddaa aragtid oo adigaas ku aragtay, aniga meesha markaad ku dhici doono way." Markaas wax qusacbalaada ku sii dayay. Wuxuu dhahay: "Masaas ahaa? Ay, bal ii waran." Marka kala dooda arrinka, ninkuu ku qancin waayo. Ninkii markuu qancin waayo arko dhahay marka saasaa jirta, intaan kelima inta waasaan. Hadalka markuu la dheelaado hal erey ku dhahay. Marka wuxuu dhahay: "Ilaahayga iga qariyey baan aniga aaminsanay, maba aaminsanay. Meesha iyada sixirka igu jira banaanka ka bax, ha i mashquulin, albaabka ka deg. Sixirkaa sheegays meesha ii yeella, what else?" Ninkii waa ka hadlabto soo sixir ma aha. Ani hadda caruurtayda iyo naftayda, becsharadayda waa ii badbaaday, mana aaminsana isagoo meesha ku jira Ilaahay igu badbaaday, ha ii yeela banaankayga. Ma heerkaasna isla gaarno. Marka markii la leeyahay hawshaan oo dhan dad khaasay indhaha ka galaysa, nin walba ninka ka diin xun, ka akhlaaq xun, kasii edab daran bay bini aadamka jecel yihiin. Mataa mise ma Suuratu Daahaan ku soo maray, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn baa isqabsaday, meel fagaaraa la isugu yimid. Bulshada waxay leedahay: "Waqad aflaxa alyawma man istacla." Dhan markii la fiiriyo bani aadamnimo ay qalad u tahay. Ninkaa la dil rabo waa nin walaalkooda, ma tahay mise ma? Cadowgoodii ay ugu hiilinayaan, ayagaa hoos fadhiya, maalinba miduu dila way ku soo ooyeen: "Uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana." Lama laablaka aan mudaharaadni, aan duulni, anagaa tiro badan muu dhah. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ayaga noocaasa markii Ilaahay halaagay cadowgoodii, wa antum tanduruun, maxay sameeyeen? Isagay cay ku bilaabeen: "Innahu ahdaru", waa nin xanuunsan oo qoorasheelo ku dhacday iyo wixii lamidka ah. Ereyo xum ay ku dhihi jira waa soo maray. Marka iska ilaali salaada looga tagaya awliynimo waa dhaqan gaala, islaamnimo ma aha. Waa intaas lafteeda qof ku gaaloobaya. Dadka marka tusbaxyada wato, timaha daysana oo subaga si ay u cabayaan, qaarkood ayagoo taagan dhididka ka daatay, kabahooda ay dharaqdharaqlaynayaan, dadkaasi muslimiin ma aha, ha ku logo-ina. Meesha aan maraynina dadka qaar waa la socdaa. Ninka ka dhaawanaya waxaan u malaynaa Kenya gudaheeda ay ugu furan yihiin meelaha qaarkood, ay guryo ugu furan yihiin oo la waardiyeyna, leanna ninkaa 100 xaaraama maalinta soo mara, habeenkii 12-ka waa qayla, waana zinaysana. Ma tahay mise ma waa cibaado? Ma tahay mise ma? Ninka ka dhaawanaya ka war kamaaba hadee nin shahwadiisa meel mariya oo dhacaankiisa ku daadiyey meeshuu isaga rabay, ninka shilinkiisa ku bixinaya oo gabadhan usoo jilib dhawaa ka war, ama gabadhiisa ziyaaro u siinaya. Ariga hala baraarugo. Maanta waxaan malaynaa caalamka marka la yidhaahda waana loogu badan yahan dhah oo ninka taga xitaa Qaahiro gudaheeda hala weydiiyo, qubuur ay intaasoo kunoo qof saacadda maraysa ku yaala, waana meesha adduunya ugu aqoon badan. Marka muhiimadda cilmi ma aha, wax sheegasho ma aha. Awliyanimada waa wuxuu Ilaahay waa soo maray: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yattaquun." Marka waa aliimaan wataqwa.
Aladiina aamanuu wakaanuu muslimiin baa soo marnay. Hawsha ha loo baraarugo. Way sii darsanaysaa hadda, dowladaha waardiyeynaya, qarash baa lagu bixinaya, hay-ad baa dhexgalay, way sii xoogeysanaysaa. Waxayna daliil u tahay qiyaamada inay soo socoto. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeya: walaa tahinuu, ha jilcina, fi ibtiqaa'i alqowmi, gaalo raadinteed. Maxaa yeelay in takuunuu ta'lamuuna, haddaad adinka xanuunsanaysaan, hadduu dhaawac idin soo gaara, fa inahum ayagoo ya'lamuuna, ta'lamuuna iyo ya'lamuuna, labadiiba waa loo celiyey. Dhibka adigu soo gaaray intaad dareemay, isaga wuu dareemayaa. Kamaa ta'lamuuna, sidaa u dareemaysaan xanuun oo kale. Laakiin waxay ayaga leeyaen ood adinka leedihiin, watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Oo maxay tahay? Waa laba. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni. Hadduu dhinto qofkan waa ahlu janna, hadduu nool yahayna haniimo iyo wuxuu helayaa guushii labadaba. Alla wuxuu leey: wakaana Allahu, eebaweyne wuxuu ahaaday, caliiman, alla addoomihiisa waa aqoon badan, xakiiman, maamul wanaagsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.